Shirkadda Dahabshiil Group oo ka mid ahay shirkadihii sida weyn uga qayb qaatay carwada ganacsiyeedka sideedaad ee Somaliland ayaa ka warbixiyay adeegyada kala duwan ay u soo bandhigeen macaamiishooda. Madaxyada suuqgeynta ee qeybaha bangiga, xawaaladda iyo Somtel ayaa sheegay in Dahabshiil Group ahaan ayaa ka warbixiyey adeegyada ay Dahabshiil Group ahaan soo bandhigeen.
Waxaan kusoo bandhigaynaa anagoo shirkadda guud ahaan Dahabshiil Group ah, gaar ahaan bangiga oo runtii lagu yaqaano adeegyo casri ah oo la jaan qaadaya adduunka. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa inaan ku soo bandhigno carwada sideedaad oo maanta Hargeysa ka qabsoontay. Ka Dahabshiil Bank ahaan, sidii markii horeba lanooga bartay, waxaan kaga qayb qaadanay muuqaal guud oo aan ku qayb qaadanay Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahabshiil Bank. Waxaan kaga qayb qaadanaynaa carwadan annagoo soo bulshada iyo macaamiisha u soo bandhigana adeegga Mastercardka. Adeegga Mastercardkoon u furayno macaamiishii akoonada lahayd iyo kuwii aan akoonka lahayn akoonno cusub naga furanaya. Mar labaad waxaan kusoo dhawaynaynaa dhammaan macaamiisha waddanka gudihiisa ku jira inaannu iskugu xidhi karno mobile bankooga annagoo isticmaalayna e-Dahabkooga iyo akoonkooga, ina qofku si sahla isagoo
Dhammaan ugu bushaareynaa macaamiisha Dahabshiil guud ahaan, gaar ahaan kuwa ka soo qayb galay carwada Somaliland Trade Fair, carwada sideedaad, in shirkadda Dahabshiil ay soo bandhigtay adeeg cusub oo la idhaha Dahabbay Portal oo online ah. Adeegaas oo macaamiisha, gaar ahaan ganacsatada kuwa waaweyn iyo kuwa yarba, ka caawinaya hawl maalmoodkooda, gaar ahaan finance systemka, isaga oo u saamaxaya qofka ganacsadaha inuu shan, afar, lix account intuu kolba account haysta inuu hal meel ku maamusho, isagoo online ku bixin karaya transactionska, ama eDahab ku dirin karaya ama bill ku bixin karaya eDahaba. Sidoo kale xawaalad buu ku diri karayaa. Wuxuu sidoo kale samayn karaa bank to bank transfer buu ku dhex samayn karaa. Wuxuu sidoo kale systemkan onlinekii leeyahay inuu qofka shirkadda ama institutionka ay u saamaxayso inuu ka caawiyo shaqaalaha payroll systemka inuu hal meel ka bixiyo, isagoon u baahnayn inay cid kale ka caawiso. Wuxuu sidoo kale features markii ugu horreysay dalka uu leeyahay laga hirgeliyo in finance system uu samayn karayo oo qofka muxuu ahaye financeka uu initiate gareeyo biilka, isla markaana qofka maamulka uu approve gareeyo, isagoo dalka dibaddiisa jooga ama dalka gudihiisa jooga.
Waxaan ahay marketing manager Somtel. Waxaanu soo kordhinay waxaa ka mid ah student bundlekan oo ardayda loogu talagalay. Boardkan ag yaala, boardkaasi wuxuu faahfaahinayaa qofku wuxuu heli karo isagoo wax yar oo $2 iyo bar ugu yar tahay bixinaya ayuu week oo dhan hadli karaa, internet isticmaali karaa, SMS na helaya. Waxaa kaloo aan soo kordhinay annagu discountyo iyo inaanu ka jebino dadweynaha ka soo qaybgalaya carwada ama shacib ka soo qaybgalaya carwada, qof waliba inuu helaya discount 25%, 25% wixii biilal ku taagan, wixii MiFi iibsanaya oo dhan 25 baa laga rabiyey. Ilaa 50% ayaanu jebinay oo ah broadbandkii guryaha, businessyadaada iyo ay ka mid tahay welibana VoIP-yadii ciddii dibadda lagaga maqnaa, faamiliyadooda dadkeena dibadda ku wada maqan yihiin.